Mar haddaana dalkaba joogin, yani muxuu ahaa, dee cabinetka, muxuu ahaa, wasiiradana ka mid maan ahayn, dalkaba waan ka maqnaa, dawladdaba ka mid ma ahayn markii la isdiiwaangelinayo, oo wasiir maan ahayn anigu. Therefore dee meesha uu ka keenay, muxuu ahaa, kaadh buu ku laba celiyey ninkan. Journaal kale waa in la weydiiyaa. Hay-adaha sharcigana waxaan ka codsanayaa inay, muxuu ahaa, journaalka, muxuu ahaa, waxaan daabacay dee way arkayaan inay, muxuu ahay, dhowr jeero horaanu arkayna, ma ogtahay, oo qolooyin iska soo, muxuu ahay, wax iska qorqoray oo yani agaasimaha guud iyo, muxuu ahay, wasiirkaa isku dhacay, saxiix buu ka joojiyey. Dee waaba nagu gudbinay hay-adaha sharciga, meel tallaabo ay ka qaadeenna ma ogi, ma hayno weli. Wasiirada halkan, muxuu ahaa, ku daawacanan arkayo, dee sida madaxweyne ku-xigeenku oo soo qaatay bay kaadhkooga u qaatay, hadday waa ninkii joogay dee. Laakiin anigu dee gaar ahaan ma joogin, wasiirna maan ahayn, dalkana waan ka maqnaa, ismana diiwaangelin. Haddii imika layga qaadayo la diiwaangelinayo baan codayn karaa, laakiin maba codayn karo. Waa waytaa.